65 sano kadib, Soomaaliya ma xorba?
Daliilkeen baa lagu dhihi inaan saas nahay, inaan xor nahay, oo siyaasadda xor aanu nahay, oo dhaqaalaha xor aanu nahay, oo ciidanka xor aanu nahay. Waad aragteen xataa ciidamo in la dhis waati aad ogeyn. Waa dadku doqon miya adiga? Cadowgaaga ma ciidan kuu dhisay adi?
Taliyaha ciidamada Talyaaniga ee dalka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Giuseppe Fabri, oo guddoonsiiyey taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka asluubta Soomaaliya oo goobta ka hadlay, ayaa tilmaamay in ay sii wadi doonaan kaalmooyinka noocan ah.
Per essere qui, per aver accettato il nostro invito, per ricevere questo equipaggiamento.
Maanta waxa ay ku beegan tahay 26-ka Juun, oo ah markii madax bannaanida ay qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya, haddana loo yaqaano Somaliland. Dadka intooda badan waxa ay maanta u tahay maalin farxadeed iyo damaashaad, sababtoo ah waxaan madax bannaani ka helnay cadow gumayste ah oo muddo badan haystay. Halka qayb ka mid a dadka ay u arkaan madax bannaanida la sheegayo madax bannaani magacuyaal ah, loona baahan yahay tixgelin baahsan. Hadalka ah madax bannaani magacuyaala, si aan iskula fahanno, waa inaan eegnaa bal waxa ay kala yihiin madax bannaanida iyo xorniyaddu. Waxaa jirta murti dhahaysa inaad xor noqotid waxaa ka horraysa inaad madax bannaan tahay, laakiin qof walba madax bannaan ma aha mid xora. Madax bannaanidu waa magaalo, gobol ama dal ay dad ku nool yihiin oo ay dadkiisu helaan gobonnimo iyo ismaamul oo ayagu leeyihiin. Xorriyadduna waa in qofku uu dooran karo waddada uu rabo inuu qaado noloshiisa, iyadoo aan la xadidayn ama aan la carqaladaynin. Marka la eego qeexidda kor ku xusan, waxaa laga maarmaana inaan dib u milicsanno wixii aan qaadannay ama aan ka helnay gumaystaha. Ma madax bannaani bay ahayd mise xorriyad? Waxaa biyo kama dhibcaana inay ahayd madax bannaani liidata, waayo keliya waxaan helnay madax bannaani siyaasadeed oo qallalan, mana aanaan helin madax bannaani fikir, aqoon iyo mid dhaqaale. Waxaan fikirka iyo aqoonta iyo dhaqaale ahaanba ku tiirsannahay gumaystihii aan erinay. Waxaa aragtidaasi maragmadoonto u ah gabagii Dayax ee uu tiriyey Abwaan Axmed Ismaaciil Diiriye. Abwaanku waxa uu gabagiisa beeyajka ugu dambeeya ku leeyahay sida tan: Isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galaye, dusha midabka Soomaalinimaa dugul ka moodaaye, misna laguma diirsado, qalbigu waa dirkii kale leh, meeshaan dad aan urusho darar ka eegayay, iyaduba waa darxuma ii hadhee dacar miyaan leefay. Waxay ila tahay in gabwaanku uu gabaygiisa ku cabbirayey niyadjabkii ku dhacay bulshada Soomaaliyeed madax bannaanida kadib, niyadjabkaasi oo asalkiisu ahaa inaysan helin xorriyad iyo caanihii laga maalayay hashi Maandeeq, caanahaasi oo ah xuquuqda asaasiga ah ee qofka, sida xorriyadda hadalka, waxbarashada iyo aqoonta iyo caafimaadka iyo wixii la mida. Waddamo badan oo innagu aan ka mid nahay, markii ay heleen madax bannaanida ma aysan ku tillaabsan inay helaan xorriyad. Waxaa intaasi sii dheer inaan xitaa luminay madax bannaanidii muddada aan ku jirnay dagaalka sokeeye awgiis, oo xataa ay gaartay inaanaan helin awood aan isku maamulno. Haddii xaalku sidaas yahay, maxaan u dabaaldegaynaa mise waa ka nasiib ka nasaar?